War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun. Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama howlaha gacanta ku waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas-uul. Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin, tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha lasoo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa israa shu'untiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airboor, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ta ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay, amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna. Amnigow meel uga dhacay daraaddeed haddii loo xiro, waxaa laleeyahay aa dadka amniga jooga hebel iyo hebelaa amniga jooga waa naqaanaa, annagay noo dan leeyihiin. Waa qofaa laga dhigaa. Markaasaa dadkii dowladda u shaqayn lahaa oo amni ka shaqayn lahay oo masaalixda ka shaqayn lahay way baqayaan, eeday ka cararayaan. Reer hebelyey ku eedin, hebelyow ku eedin iyo wax lamidow ka cararaya, ka baqaya. Sida loogu celinayo, loogu celinayo, loogu celinayo, maalin walba loo eedayo kii qarab. War adigu dadka maxaa ka rabtaa? Waa lagaa soo dacwooday, odagiisii nabadoonka u lahaa oo kii walaalkiis ahay oo la dhasho war walaal kacli waa lagu soo kaa dacweeyey, dadka dhaaf, ka leexo hebel. War aniga dowladdaan u shaqeeyaa, mishaaraan qaataa, mishaarkeyga waxay tahay mas-uuliyaddiisa inaan shaqadaas qabto. Ninkan shaqadii gurigiisa uguma tagin, ma raadsan. Waa qodob. Amni daraan u cabaadaynaa, amniga aan qabanana dadka lagama karo. Amni waa maxay? Ninka khaladka sameeye in la qabto. Waa ninka ma la cunaya dowlaadna annagu sida shabaabka dadka qoorta kama gooyo, iskama dilno. Kii dadka dilo dowladdu u shaqaynayey waa intaan qabanaan xirnaan xabsi la geeyaa, qaarkood dil lagu xukumaa la dilay asagoo dowladdu u shaqaynaya, qorigii dowladdu wax ku dilay daraaddeed inta la qabtay oo xabsi la geeyey oo maxkamad la geeyey, maxkamaddii dil ku xukuntay, waana la dilay subaxii. Waana ogtihiin dhammaantiin walaalayaal. Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan oy dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxayaan raalli kama ihin, sharciguna raalli kama aha. Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaanku idhahdaa la buligareeyo oo muxuu la yidhahdo reer baa u dan leedahay iyo naga leexe iyo la yidhaahne raalli kama ihin. Amnigii waa sidaas. Cadaalad daraan ka cararnaa, aan ka cabaadnaa oo aan shabaabaan aadaynaa oo caadil shabaaba ah yaa la yidhaah.
War cadaaladii haddii aanu booliiska askariga ama booliiska amniga u xil saaray haddaanu shaqay karin, oo haddii shaqadii soo qabto gadaal laga sii daynayo, oo oday daba socdo, oo wasiir daba socdo, oo xildhibaan daba socdo, ninkii eedaysana ahay, war ninkan waa eedaysane, lama xukumin, maxkamadaa la geynayaa, waa la soo daynaa haddowna dembi lahayn. Hadday ku caddaatana waa wixii uu qaanuunku ama xeerku marsiiyo ayaa la marsiinaya. U kaadi maya, xabsigaad waxaad u malaysaa waa la soo qabtay haddii la war nin qaldama waa la qabana. Sawtaan dhihi jirna gartu gacmala'aanay geedka ugu xirtaa, oo miyiga markaan joognay ninkii gardarro sameeya geedkaa lagu xira la dhihi jiray ee la xirxiri jiray. Maslaxadda caamka ah uu ninkaa ku dheelay soo maa ha la xira la leeyahay, baadiye iyadoo la joogo dowladuba aanay joogin. Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada, laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan, malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirina oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenaha, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen kuwaasi ma fiicna, daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay. Laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay muxuu ahaay daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha warqad cad maxkamaddu qortaa la dembiga lagu soo ogo saas saas ahay waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gar daray cadaaladduna ay u hiiliso noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey kayskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay. Shabaab waayaa la yidhaha lagu soo eedeeyey, maxkamadaa la geeyey, shabaab ma ahan ayay maxkamaddii dhahday. Assurance u haystaa, certificate shahaado haystaaba, shabaab inaanu ahayn weligiisna aanu noqon, berri waa shabaab qofku eedeyn karta ma laha. Marka arrimaha musuq maasuqa, arrimaha amniga, arrimaha muxuu ahaay ilaalinta muxuu ahaay maaliyadda iyo waxa dadka lagu aamino, dadkii lagu aaminay shalaba waa lagu aaminay, waa la geeye. Haddii shaki soo galo waa la shaki baxaahe, ka leexo, ha soo daba kicin. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Marmarka qaarkoodna wasiirkii khusays maana wasiir kalaa raadinayo oo xildhibaanaa raadinayo oo nabadda. War aan dhaafno, muddo kooban waaye waxa la haynayo, abadiye lama haynayo. Dagaalkii iyo xorayntii dalka meesheedii ka socotaa, shabaabkii waa meeshaas, waa nugu dhex jiraa, weli nagama dhammaan, inkastoo baryahan aada loo yaryareeyey. Amniga arrimihiisa yaan compromise laga gelin, ha laga leexdo. Amni waaye amniga waxaan reer hebel amni keensan kara ma jiro, waa soo aragnay. Qof keligiis amni keensan karana ma jiryo, ayadana waa soo aragnay. Meeqa qofoodoo lagala daba dugaaya qarax inta loo ciidamo ka daba dudaayeen ayaa qarax inta loo dhiga ku baxay. Kuma xalinaayo. Amni ma keensan kartid, reer hebel ahaan uma keensan kartid. Ogolaaw dowlo keliyaha amniga keeni karta, Ilaahay idankiisa dowladda u ogolaaw lana shaqeey. Amni mi ahaa, maxaa la rabaa? Saan ha la yeelo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.